Walaalaha soo camiray masaajidka una soo camiray marka koowaad inay ka qayb galaan xafladda, xafladdaas oo ah xaflad shalay noo soo bilaabatay oo ku saabsaneed tartanka Qur'aanka Kariimka ah. Xafladdaas waxaa ku tartamay oo loogu talagalay inay ku tartamaan madaariista ku taallo degmada Balanballe, laakiin waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid ah madaariistaas. Shalay bay bilaabatay, maantana waxaan u fadhina waa xafladdii sidii aan maaragtay natiijooyinkii ardayadii guulaystay ay u soo bandhigi lahaayeen macallimiintii tartankaas qabatay, kadibna aan guddoonsiino abaalmarinno kala duwan, qof walba meeshii abaalmarinta uu ka helay in la guddoonsiiyo. Waa dhammaan ardayda ka qayb qaadatay waxay ahaayeen 17 arday, dhammaantoodna way guulaysteen oo si wanaagsan ayay maaragtay tartankii ayay uga qayb qaateen. Sidaasi si ka fiican ayaan u rajaynayaa sanadka soo socdo inay uga qayb qaataan. Tartankaas wuxuu ahaa tartan sanadeed oo loogu talagalay sanadkan in la bilaabo, weliba labada bilood oo hadda ugu dambeysay ayuu bilowday. Sanadka dambena wuu dhici doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa in loo diyaargaroobi doono arday iyo macallimiin intaba. Waxaan kaloo rabaa inaan baraarujiyo, maadaama ay tahay waxa lagu tartamayo Qur'aanka Kariimka, in ganacsatada iyo qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax siiyey ay ka qayb qaataan inay wax ku bixiyaan tartankaas Qur-aanka Kariimka ah. Waayo tartankaas jaa'isooyinka maanta la bixinayo dad muxsiniin ah ayaa isxilqaamay, ayaa gartay maaragtay inay soo maaragtay bixiyaan. Sidaas si la mid ah ayaa waxaa la rabaa sanadka soo socdo haddii Ilaah yidhaahdo inaan annagana u diyaar garowno, qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey inuu ka qayb qaato.
Shalayto walaalayaal, dad dhallinyaro ah oo aad maaragtay u hufan oo gabdho iyo wiilalba leh ayaan ka qaadnay maaragtay tartanka. Dad wada dhiiran oo aan baqayn oo mikrofoonkii aan loo malaynayn maanta inuu ugu horeeyo, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahayba, oo dhiiroon oo maaragtay qur-aanka sidii loo soo baray u akhrihaya oo kulligood maaragtay xaafidiin ah ayaa noo yimid. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkaas, Ilaah khayr ha siiyo. Intaas markaan ka baxo walaalayaal, qur-aanku Nebigu sala allahu alay wasalam khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Dadka waxaa ugu khayr badan waa dadka qur-aanka barta iyo dadka bara. Qofka dhallinyaradaa ha ogaado wuxuu hayo inay tahay wixii waxaa ugu khayr badnaa oo maaragtay dadkoo dhan uu ka khayr badan yahay inuu isku arko. Qofka dhallinyarada inuu saa isku arko ayaa la rabaa, iyo macallinka waxbarahayaba oo macallinkuna uu ogaado dadka ugu khayr badan inuu ku jiro. Markii dagaalkii Uxud dhacay, asxaabta oo shuhadada badan ay noqdeen, Nebigu sal lla alay slam dadka wuxuu xabaalahayay laba laba iyo dad xabaalahayay dadka oo dhimashadooda ay badnayd. Marka wuxuu dhahayay keebaa qur-aanka akhris ugu badan? Marka markii loo tilmaamo yuu laxod ka hormarinayay. Marka adduunkii waxaa u horeeya dadka waa qofka oo imaamka u noqonhaya, waa dadka qur-aanka bartay marka adduunyada la joogo. Markii maaragtay barsakha la tagana waxaa loo hormariyey waa qofkaas. Waxaad ogaataan marka meesha aad haysaan inay tahay meesha sidaasa oo diintii ah.
Wax lagu tartamo kitaabka Ilaahay baa ugu qiimo badan. Wa fii daalika falyatanaafasi ilmutanaafisuun buu Ilaahay qur-aanka ku leeyahay. Khayraadkaas laga soo hadlay kuwa tartamahaya ha u kala dheereeyeen. Ikhwaanii fillaah, waxyaalo fara badan baa maanta dunida lagu tartamaa. Nin inta orday intaasoo mitir buu orday oo waa guulaysta la yidhi, guul maaha taasi. Guusha dhabta ah waa ninkii kitaabka Ilaahay inta ku tartamay ku guulaystay. Marka maanta raggiinnaan dhallinyaradahoo ardada ah, kuwa guulaystay oo waa guulaysteen la dhihi karo maanta waa adinka. Ilaahay ha idiin siyaadiyo, kuwii dacwadii halkaa ka sii wadana Allah ha idinka dhigo.
Waxaanan aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan Ee lagu jaasasiinayo tartanka Qur-aanka Kariimka ah dadkii u tartamay oo qur-aan dugsiyadii Balanbale ah. Waa arrin deegaanka ku cusub, waa arrin aad iyo aad iyo aad farxaddeeda iyo dhiirigelinteeda mudan. Waxaan Ilaahay baa mahad leh, mahad weyn u celinayaa macallimiintii iyo dadkii muxsiniinta ahaa oo barnaamijkaas soo abaabulay. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaankiina xalaasha ha idinkugu kabo, waxaad qabataan oo khayr lehna Allaha ka dhigo, kuwii diinta kor yeelo oo u dadaalo oo u soo tartamo oo u yimaadana deegaankeenna iyo dadkeennana Allah ka dhigo. Waxaan soo jeedinayaa wixii hadda ka dambeeyo bilowgan fiican oo aan maanta joogo, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii waara oo dib u ballaarta oo dugsiyadoo dhan ay ku tartamaan oo uu dadku fahmo. Hadda khayr hadmaashe Sheekh Cabdiraxmaan oo asagii lahaa dadka aakharana dadka Qur-aanka yaqaan baa yaa loogu hormarinaya, adduunkana iyagaa ugu horumarsan, waa la ogyahay. Waxaana xaqiiqa qofku hadduu Qur-aanka barto uu kor yeelo, aqoon maadi oo celinaysaa inaysan jirin, wax la horey loo ogaaday weeye. Qofku hadduu Qur-aanka barto oo uu xafido oo uu macnihiisa barto, maadi ma celinayo, ma celinayo maadi. Meel kastoo ugu tago maadi ma celinayo. Waxaan soo marka aan leeyahay anigu Qur-aanka ha la barto. Waalidiinta iyo dadka deegaankooda degan Balanballana waxaan leeyahay Allah idin khayree, maanta isku daygaan nimanka martida oo culimmada khayr Allah siiyey oo ducada qaba ay keeneen, intay isku tashataan xaflado caalami ah oo Qur-aanka loogu tartamayo oo lagu ogaanayo dugsiyada Balanballe ha la qabto hana la mideeyo.
Waxaan rabaa halkan laba qodob inaan ka dhaho. Qodob waa ardadaan leeyahay. Runtii garo laba nin kama wada qosliso. Ardadii kaalimaha gashay waxaa u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay meeshii aad joogteen iyo meeshaad maraysaan sii laba jibbaara dadaalkiinna, inaad sii laba jibbaara, fursaddiinna qaaligaana ka faa'iidaysta. Kuwa kalena insha Allah maanta haddaynaan abaalmarin aynaan qaadan, berri baad qaadan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna dadaala. Intaas ardadaan leeyahay. Waxaan kaloo waalidiinta u sheegayaa, waalidiiney, ardadiinna ama carruurtiinna waxaa la rabaa inaad ka warqabtaan, waxaa la rabaa inaad la socotaan. Waxaa jira ardayga markuu Qur-aanka dhammeeyo oo waalidiintu meeshaasay oga haraan, ardaygii wuxuu samaynayaa midu muqaadiraadkiibuu cunahayaa oo halkaasuu ka baxayaa, midna qori buu qaadanayaayo waxna waa dilayaa, waxna waa dhacayaa, ama isagaa la dilayaa. Waxaan anuu rabaa halka inaad oga faa'iidaysto. Ardayga markuu Qur-aanka dhammeeyo waalidiintu farahay ka qaadaa, wiilkaygii Qur-aanku dhammeeyaabay dhahaan, halkaasay oga haraan. Taasuna maaha mid anfacaysa. Wakhti bay geliyeen, dhaqaalay geliyeen, juhdi bay geliyeen. Waxaan leeyahay ardayga markuu Qur-aanka dhammeeyo ha lagu booriya inuu diinta Ilaahay buu xambaarsan yahay, inuu diinta Ilaahay dadka oga faa'iideeyo, in wixii la soo baray uu dadka oga faa'iideeyo oo asaguna u sii faa'iideeyaa la rabaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin xalfaddan dadkii soo qabanqaabiyey oo wakhtiga gashay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin dadkii dhaqaalaha ku bixiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin abaalgudo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, adduun iyo aakharana Ilaahay ha in barakeeyo. Annaga reer Balanbalana waxaan rabnaa inaan maaragtay ama ganacsato aan lahaano ama maamul aan lahaano ama waalidiin aan lahaane, in sida si diinta Ilaahay loo weyneeyo inaan dugsiyaal iyo ardadeenna aan tartamino oo Qur-aanka Ilaahay aan weynino.
Waa munaasabad aada u qurux badan. Waa tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo soo bilowday shalay, maantana jooga gabogabo. Marka oo tartankii ardada Qur-aanka Kariimka ah gashay iyo ninka la yidhaahda kaalimahoodii iyo howlahoodii looga hadlayo. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa oo ninka la yidhaahdo ku faraxsanahay oo u mahadcelinayaa dadkii maskaxda iyo wakhtiga iyo juhdiga geliyey arrintaas oo soo abaabulay oo noo keenay oo ninka la yidhaahdo noo qabtay. Waa u mahad celinaya. Ilahay mahad ha ka gaarto, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha badiyo, Ilaahay ajar khayr qaba ha siiyo. Annaga waalidiinta ah iyo ilmaha iyo dadaal muujinno, aan dadaal ballaaran muujinno. Waxyaabo kale oo lagu dadaalaa jira Wakhtiga iyo dadaalka aan gelinna tartanka qur-aanka ah iyo qur-aanka barashadiisa iyo masaajidda. Hadalku waa iska yaryahay oo wax sii tiro badan ma lahan. Dhammaantanna inta halkan hadda joogta oo masaajidkan ku jirta waa intii wacyinsanayd weeye oo wax garanaysay oo wax fahansanayd. Waxaa muhiimka ah oo dadka aakhare iyo adduunba anfacahaya waa un diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay aan ku dhegno, aan ku dadaallo, aan ku tartanno, aan isbarro, aan iskala hadalno, iswaanino. Weliba dadka aadka wacyigelinta u rabaa waxaa weeye qoladayadan waalidiinta oo lacagta keliya iska bixisee. Lacagta keliya yaanaan bixinina, ilmaha annaga aan ka warqabno oo aan la soconno oo waxbarashadooda ogaano. Ilmihii shalayta tartamay anugu goobjoog baan ka ahaa. Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay ilmahaas tiradooda iyo intaas oo ilmaha oo tirsi ah oo u soo tartamtay iyagoo xaafid ah inay qur-aanka ku tartamaan. Mid kitaab wata lagu arag, mid mobeel wata lagu arag, inay un qur-aankaas u tartamaan oo xaafid ah. Mid aan ka qaada iyo mid aan ka tagan anugu.